Waa nala caawi, jannada linka caawi, waa nala caawi, guryo baa noola dhisay.
Qoysaskan oon cabashadooda baahinay bilowgii bishan ayaa helay gurmad wanaagsan ay ku farxaan, waxaana ka soo jawaabay muxsiniin Soomaaliyeed oo codkooda ka maqlay warbaahinta Star.
Anigu Faadumo Ibraahim Cabdiraxmaanne, alxamdulilah, noloshanada hore iyo noloshanada hadda isma laha. Ilaah baa mahad u sugan tahay. Raashin fara badan baa nala siiyey, guryo baa noola dhisay, gogol baa noogula daray, macalin caagta aan wax ku biyaha ku cabi lahayn waa noogula daray. Alxamdu alshukru, hadda baa noloshanada xayi waaye. Intii noo soo garato oo noo dhistay oo noo soo gad oo intaba noo samaysay, aaqari adduun ba Allah ugu shafeeca.
Shariifa Sheekh Xasan waxay ka mid tahay dumarka qoyskan oo gaaraya saddex reer oo isdhalay.
Dhibaatooyinka aan ka soo qaxnay waa nalaga caawi. Raashin badan oo maxaan ku rahaa bilooyin iyo sanatiin camal laguma rahayana waa nala siiyey. Guryo waa noola dhisay, gogol baa noolagu daray, maxaan ku rahaa waxaa noolagu daray caagag. Haddii Ilaahay kuu dil musqulo baa noola dhisay. Dhibka iyo dhibaatadana haystay waa nalaga caawiyey. Raggana walaalayaalkanaga oo Soomaali dal iyo dibad meel ay jiraan oo dhibkaas nagala dagaalay oo na caawi, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa xasanaadkiisa inuu siiyo. Noloshanada okay wey, weli hadda raashinkii baan cunaynaa. Walaalayaalkanaga raashinka inoo keeneen baan weli cunaynaa.
Waxay ka kooban yihiin 24 qof. Maalmo ka hor ayayna cabashadooda u muujiyeen.
Waxaan codsanaynaa in hoy noola yeelo, gogol nala siiyo, maxaan ku leeyahay, waxa la cuno nala siiyo, gacanta nala qabto, noola gargaaraan codsanayna.
U baahanahay walaal, maxaa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nolol, hooy, guri, maxay ahayd, inta dhanba in nala siiyo. Maya, meeshaan waxa Ilaahay abuurto oon haysana malisaan ugu imaadnay dad oo waxaan nahay meel iska tuuran.
Hadda waxay heleen nolol cusub, isbeddel qurux badan ayaana ka muuqda reerkan.
Waanoo Faadimo Ibraahim Cabdiraxmaan ah. Maalinka hore iyo maanta wax isu dhow ma nihin. Ilaah baa mahad iskale, aad iyo aad baan u fiicannahay. Dhibaatada weyna daysay. Guryo baa noola dhisay, saddex guri baa noola dhisay, laba musquloodaa noogula daray, caag baa nala siiyey, gaarimkoonihan ku xamaalan lahayni baa noogula daray, raashin 4 bilood 5 bilood la cunaa baa noogula daray. Alxamdu alshukri, maalinka hore wax maalin sidii hore isi u dhow midna ma nihin. Noloshanada caadi waaye. Walaalayaalaha annaga inta iyadaba noo yeelay, aaqari adduun ba Allah u shafeeca. Bugto hadday qabaan naba caafimaad Allah ugu bedelo, jidka Fardows, jannada Fardows Allah ugu bishaareeya. Walaalayaal annaga aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa loo dhisay saddex guri, musqulo, gogol, raashin fara badan iyo dhammaan agabkay u baahnaayeenna waa la gaarsiiyey.
Anigoo Khadiijo Ismaaciil Ibraahim baa lii dhahaa. Maalintaan imaadayn waxaan leenahay, maxaad mutaysan doontiin, maxaad noqon doontiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muslimiin baan u imaadnay. Muslimiinta kor baa inoo qaadeen, nolol bayna siiyeen, nolol bayna siiyeen, hoy baa noola dhisay, saddex guryaa nala siiyey, musqulo baa noogu daray, caagtii aan biyaha ku dhaansan lahaynay, gaarigacankan ku arooran lahaynay, gogoshii aan ku seexanayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddadana farxad aad iyo aad u badan baan muujinaynaa. Muslimiinta dembigooda Allah dhaafo iyo dembiga waalidiinta iyo dembi muslimiinta dhanba.
Maxamed Mukhtaar oo ka mid ah ganacsatada xerada Ifo ayaa loo soo wakiishay guryaha reerkan loo dhisay, waxaana la baxay ganacsato Soomaaliyeed.
Guryahan xaajigii dhisay baa iisoo wakiishay. Kuwan keliya maahan, in muddo ayuu waday, kheer Allahaas iyo xaajiga. Sababtana waxaa lahaa Star FM iyo Sheekh Maxamed Baaruud baa iska lahaa. Badanaa wuxuu kala socdaa masaakiinta danahoodii iyo dhibaatooyinka idaacadda ayuu kala socdaa. Markaas ayuu badanaa la soo xiriiray, na soo washeekishay. Adaa guryo fara badan sida sheekh u sheegay ayuu dhisay. Waxaana badanaa uu dhegeystaa oo warka ka qaataa Star FM. Marka hore Star FM waan u mahadcelinaynaa say masaakiinta ugu gargaaraan, ay barnaamijkooda u gudbiyaan. Intii ka soo jawaabtay sida xaajiga iyo dadka la midka ana horey baa looga duceeyey, waan u sii duceey.
Cabdi Yuusuf Sheekh Aadan oo ka mid ah ehelka qoyskan la caawiyey ayaa ka mahadceliyey gargaarka loo fidiyey reerkan.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii walaalka ahaa oo Ceelwaaq ka imaaday, dhibaatooyinka kala duwan soo maray, waddada rafaadka aragta ku soo maray, dadkii walaalka ahaa oo muslimiinta ahaa oo u imaadeen, alxamdulilah, aad bay u caawiyeen si aan haddaan lakuu diiday aan la malayn karin yaa arrimahooda kor loogu qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Guryaa loo dhisay, saddex qol oo guryaa loo dhisay, laba musquloodna waa loo dhisay, gogol ay ku saaxdaanna waa la siiyey, gaari gacan ay biyo ku aroortaanna waa la siiyey. Alxamdulilah, walaalka ay u imaadeen way u gurmadeen, kor baa loo qaaday, noloshooda maanta aad bay u faraxsan yihiin.
Reerkan saddexda qoys ka kooban dhowr iyo labaatanka ah waa kuwii ayagoo aad u baahnaan soo bandhignay oo gaajaysan Oo guri la'aan oo gogol la'aana oo meel cidlaa jiifa. Runtii aad bay noo danaqday arrintaas. Markii aan bandhignay, muslimiintii dhegaystay way ka soo jawaabeen. Reerkan waa la caawiyey, waxaa la siiyey raashin fara badan oo dhowr bilood ku filan. Waxaa loo dhisay saddex guri oo kor iyo hoos jiingada ah. Waxaa loo dhisay laba masquulood oo jiingada ah oo loona qoday loona dhisay. Gogol baa loo keenay, caagadihii biyaha lagu dhaaminayaa loo keenay, kaaryoona loo keenay ay ku biyaha ku dhaansadaan. Wixii reer u baahnaabaa loo qabtay, waa la dejiyey. Muslimiin fara badan baa nin walba wixii tabartiisa ka qayb qaatay. Waxaa ugu badnaa hawsha dadka qabtay oo ka mid ahaa oo qaybta ugu weyn qaatay oo guryaha iyo raashin iyo howlo badan qabtay. Reerkii maanta waa faraxsan yahay. Carruurta xataa inay soo istaagaan farxad baa lala wada durdurinaya oo kolba dhinac ugu ordayaan. Qaxootiga dhinacyadeenadan ka muuqda buushash iyo carishaa u dhisan, laakiin ayaga sara cadcad baa u dhisan. Reerkan gadaata way ka bedelan yihiin dadka deriskooda ah, way ka guryo bedelan yihiin, isku mid ma aha. Saa u soo geshid guryahooda waad arkaysaa guryo dhaadheer oo cadcad, dadka kalena buushash iyo maryo weeyaan. Reerkii marka hadda areadan aan degana waa reerka ugu nolol wanaagsan, ugu guryo wanaagsan weeyaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.